Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha channelkayga ku xidhan, salaanta Islaamkaan idinku salaamay. Waa Cabdiqadar. Clipkan waxaan u qabanayaa oo idinkula wadaagayaa, mar dhaweyd baan waxaan daawaday inan Soomaaliyeed oo meel truck stop ah, isagaiyo inan kaloo ay wada socdaan ayuu salaad galay. Meel bannaan oo gawaaridu maraysuu ku tukanayay. Gaari kalaa jiidhaa la leeyahay. Kolley Allaha u naxariisto, waa dhintay bay leeyihiin. Gobolay tahay ma garanay, laakiin waa Maraykan dhexdiisa. Markaa walaalayaal, salaaduna waa muhiim, naftaaduna waa muhiim. Adoo salaada tukanaya, at the same time naftaada ilaali. Haddaad awoodo, meel yaro durugsan, meel safe ah ku tuko. Walaalkeen ehelkii iyo asxaabtuu ka baxay Allaha samir iimaana ka siiyo. Waxaan idinkula wadaagayaa uun clipkan dadka Uberka wada, dadka transportationka wada, dhallinyarada trucklayaasha ah: marka aad tukanaysaan, ama gaarigiina ku dhex tukada ama meel durugsan oo aan waddo ahayn ku tukada. Waddanka cadow badan baa jooga. Dadku ma jecla dadkeena meelaha maraya ama shaqaysanaya ama midabkeena leh. Kolley waa lasoo qabanayaa ninkii, meeshuu kamaradii wax walba way lahayd, laakiin tusaale waa inay inoo noqoto inaan cid dambe qof ajaanabi aanu inaga dilin oo maaragtay aanay arrintaasi dhicin. Isagu Ilaahayba hor joogay, salaad buu tukanayay, tiisii baa dhammaatay. Qofka marka tiisu dhammaatana lama celin karo. Meeshaad joogto iyo xaaladaad joogto waad baxaysaa, waad tegaysaa. Laakiin walaalayaal, isilaaliya, isilaaliya. Cadow badan baa waddanka jira, dad badanoo ina neceb baa jira, saa idiin sheegay. Dadka transportationka wada, trucklayaasha, Uberka, tagaasida, adduunka meeshaad joogtoba, xilliga salaada markii la gaadho, haddaad magaalo joogto, masaajidka aad jamaacada kusoo tuko. Haddii aad waddada saaran tahay, ama gaadhigaaga ku dhex tuko ama meel yaro leexsan ku tuko. Laba qof haddaad tihiin oo gaadhiga wada wadana, midna ha tukado, midna kale ha ilaaliyo. Insha Allahu waa iga wacdi, waa iga waano. Hadba wixii soo kordhay inaan isu sheegnaa fiican. Ilaahay inankaana ha u naxariisto, quluubta faamiliga ehelkana ha u qaboojiyo. Waa Cabdikhadar, aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.